Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaaalba, kusoo dhawaada barnaamijkeena Saraaca Soomaaliya. Waa alaaba uga barateen inuu ka daawataan ama ka dhegeystaan shaashadeenan Kalsan TV, stuudiyaha ama xarunta uu ku leeyahay magaalada London, maalin kasta oo Khamiisa imika 6da galabnimo Afrikada Barina, waa 3 saacadood baan kala horeyna, waa 9kii. Bismillah. Waxaan jeclaan lahaa kolley meelo badan salaadii way joogtaan, in dadka salaadooda iska soo ogtaan, kabacdina insha Allahu tacaala aan isugu soo noqono ama ay dacaawa sida caadiga ahayd ay halkii kale ka daawadaan YouTube-ka iyo kusoo celiska oo ah 11ka habeenimo London time, insha Allahu tacaala. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaan tacsi halkan uga diraya aniga iyo shaqaalaha Kalsan TV dhammaantood, reer Sheekh Madar iyo reer Cabdi Cali dhammaantoodba, geeridii ku timi Caasho Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo ku geeriyootay Hargeysa. Aan filayn maanta lagu aasay magaaladaasi Hargeysa. Ilaahay naxariistan inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtayna samir iyo iimaan Allah uu ka siiyo, aamiin. Intaa markaynu ka tagno, barnaamijkeena u gudagallo. Kolley waa iska xaq geeridu, waa bagta, waa mid la hor yahay, waa la dhimanaya, laakiin dee waa sabir iyo iimaankin baanu maaragtay tacsidii baanu anaguna halkan ka diraynaa, maogta aan u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay. Waxaynu gelaynaa maanta horta wiigii hore kolley dee fasax baanu ahayn, waa naga raalli ahaanaysaan kolley, inkastoo naan sii cudurdaarin idiinsii sheegin, haddana kolley wuxuu ahaa wiigii holidayga ahaa oo waanu iska soo howleysnay. Insha Allahu tacala waanaynu soo noqonay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaynu gelaynaa bal qaabab yaryar oo maansan loo sameeyo, qaabab fara badan oo maansan loo sameeyo. Waxaynu doonaynaa inay horta uga digno su-aalahana lasoo weydiinayo badankooda, ama markaa ilaa maaha un in telefishan laga doodo, goobaha la isugu yimaado Soomaalida, madasha ama ardaayada la isugu yimaado la doodayo. Inta badan dee aniga wax la weydiinayo oo kale, tusaale, waxaad moodaa dadka badankiisa inay iskaga qaldan yihiin laba wax. Labadaa wax waxa weeyaan: maanso maxay u kala baxdaa, maxaa u shuruuca, oo aad moodo inta badan dadka inaan isku dhaafsan lahay taa, iyo maxaad qaladkay noo sheegtay inaa wixii wada leedahay. Dee ninka rag waxaa oran jiray jasaaka Allahu khayr markii qaladkiisa la tuso, haduu mu qaadan jiray. Aduu garmaqaataha noqon hala gelinin, sax baanahay. Haddii runta laysu sheegi jirin, iminka runta laguu sheegay waad yara qaldan tahay, halkaa iska sax haddii lagu dhahdo tankii udhe. Waxaana inta badan sidaas ku soo dhacdaa maansooyinka nin walba isu haysto inuu wax sameeyo ee aanu tala wadaag ama u soo meeldaynin heestiisa inuu keenayo. War waxa halkan yimaado badankooda iyagaa soo meelgeeyo, soo meeldaya oo ninaad qoy ku tuhmaysa been ku sheegay, abwaan baa tahay ku odhanaya. Ha u doonin ninaad qoy ku tuhmayso oo weliba ku yimid jaaniska haystay abwaanadii waaweynaa la jooga, dee iyaga u geeya oo ka barta, oo balbada aad ka maansoonayso ama bahdaad ka maansoonayso ama dirkaad ka maansoonayso, bahda shuruucdeeda ugu fuli. Taasi waa mid. Hees buu ku odhanayaa. Iminka haddaan idhaahdo hubo walwalwa aan soo qaado Cambaro heesahoodii, Soomaali dhaqankeeda kuwaasaynu heesu naqaanay, ciyaar Soomaaliga la yidhaahdo waa heesihii aynu naqaanay. Laakiin iminka wuxuu haystaa heesahan muusiga la saaray inay hees yihiin oo kuwaas ay maansan yihiin, magac maansan la yidhahdo ama jiifta yihiin. War kuwa muusiga laga saaray waa dhaqan qalaadoo dhaqan umaynaan lahaan jirin. No, hees ciyaareedaasaynu lahaan jirnay oo muusigana wuxuu noqday in meel walba la galo, oo xitaa badihii dumarka inta la galo muusig la saaro, afar xaba laga dhamsiiyo, fanaan loo yiri qaab masraxiyeedkan iyo shuqulkan dambe, shuqul qalaadkan inoo yimi la geliyo. Maynaan lahaan jirin. Ruwaayadnimo dhaqankeena may ahaan jirin, muusigna dhaqankeena may ahaan jirin. Jiib iyo jaan baynu lahay. Waa dhaqan qalaad oo inoo yimi qarnigii tegay, bartamihii adigu bartamihiisii bilowga dhexdhexaadkiisii inoo yimi. Intaa dambe 30meeyadii, 20meeyadii, 40meeyadii, 30meeyadii, 40meeyadiiba sii xoog yeeshay.
Hore laakiin waxaanu lahayn ciyaar Soomaaliyeed iyo jiib iyo jaan, kuwaasaa loogu jiray heesaan. Ninka habeenkii baarcadayaha ama magarasa dabraaca ah ama gacnaagoodka loolan jiray, iyagaa loolan jiray waa heesaa ama waa ciyaartoy. Waxaan imika aynu fanaanka u naqaanay intuu mikrofon is hortaago heesayo muusiguna ka daba sanqanayo, waa dhaqan inoo yimi. Maansooyinkuna waa dhaqan inoo yimi. Muxuu dhibaatadii haddaba muusigu keenay? In gabaygii ay hees ka dhigaan oo geeraarkii hees ka dhigaan oo hees ciyaareedkii hees ka dhigaan oo nooc cusubna ay keenaan. Intaa waxaa kasii daran badihii dumarka inay galaan, nimankii dee wax sameynaya, heesaha sameynaya, oo ay maqashii iyo hees ciyaareedkii caruurta iyo heestii waraabka xoolaha wixiiba ay galaan. Harka galay hurdadii xuntee hohoy maxay seexshay, bal inaan habaar qabo maxaad u weydaasay. Gabay Cilmi Boodhari lahaa buu ahaa. Miisaanna uma saari karo ninuu maleeyaa waxaan ahay macaan iyo qaraadh. Tigabayga caynka ahaa meel ku wadaalay Qaasim baa lahaa, gabay buu ahaa, haddana muusig baa la saaray. Suleekhaa yaragaagu nafta wow samirsiis saddex bay ku qadaayaha ka goyn salaanta, muusig baa la saaray, waa geeraar. Labada midna muusig lama saaran jirin, jiid iyo jaantooduna de cod bay lahaayeen. Codadka iiga bulaale waa bulaale siciido bari baan ku wadaa biyo waa ka walaahi suleekhay aragaagu nafta waa samirsitan kale waxaa oyalaaye hoye oyalaaye. Siiqadaha noocaasee kala duwan ama guuroogaba lagu qaadayo, labadiiba muusig bay saareen. Mase kuleen waa hees, dee hees maaha ilaa maasada inagaa lehi. Waxaan dambe horta waxyaabaa qaladku uu ka imanaya ee bulshadeena ayay ka mid tahay. Markaasuu haddana wuxuu koonan hees ciyaareedkii baa laba loo kala bedelayaa oo nooca imika jiiftada loo yaqaano waa hees weyn beledweyne allahayo kadhig beerta raaxada beerluwaalaayo balaayada hareer mari aamiin ayaa waa ducda aamiin u dhahdana ayaa waxa dhacay. Waxay koonaan waa hees weyn ahaa, waa jiifto, war maahe, waa hees ciyaareedkii aynu naqaanay. Waa laga imanayaa oo laba beydoo la isu jawaabayo, midna gabadha jawaabayso, mid meelku jawaabayo. Jawaabta inanka iyo inanta isu jawaabayo waxaa laga keenay ciyaar Soomaalida, laakiin midhihii waa siiqadii, laakiin way ka midar yihiin oo mid waliba bey leeyahay. Dee jeeda sida tani u dhacaysa uma dhacaysa, laakiin de waa isku yara dhafan halkaasaa boodooda xuf way la boodeen, muusig waa la saaray. Dabeedna waxa lagu wuxuu muusig saaran yahay waa imika hees loo yaqaanaa, heestii caadiga ahayd hees looma yaqaano, gabaygii xitaa muusig saaran yahay waa hees bay ku odhanayaan. Horta waa inaynu kala fahanaa waxan waxay ku imanayaan. Waxaa jira gabayo haddaba sida loo humaan raaco oo sheekadeenu maanta ay ku samaysan tahay, qaabka wax loo sameeyo yaryar. Waxaa laydinku adduunyada jacaylka de kolle jacaylka wax jiro waa isku jiraaye, sidaa u samaysaan bal hadda sida loo samayn karo, sida ugu fudud ee loo samayn karo, sida ugu fudud waxaa la hashiyo muhashiyo hanashiyo cabashiyo tabashiyo xulasho iyo waxaana wadasho iyo wada tidhaahdeen aad gelinaysaan ee macnaheedii aydaan garanaynin. Dhalinyarada dambaa sheegaya badankooda markaasna hadlayo ilaa rag yani cabraqiyada baa joogiya sida gaagaaban loo sameynayo, laba beyd, laba beydoo ama laba meelis baa beyd laga dhigayaa. Yani hal beyd baa lasoo gabagabeynaya, xitaa afar beyd ama shan beyd oo heesta nooca muusiga ah laga dhigayaa. Heesta ugu gaaban Soomaali moogtid waxay samayso ee muusig lagu tumo. Mar baa jirta gabay dhan baabaad, yani waxaa jira gabay ayaad soo qaadanaysaa isagoo gabaya, markaasaad hees ka dhigaysaa. Gabaygii form dhacdadii uu lahaa gabaygu ayaad intaad nasakhdo oo farshaxnimadee ayaad hees ka dhigaysaa, laakiin dee humaaga iyo erayadaba ninkaasaa lahaa. Gabayga halkaa yaalla un baan kala jejebinaya, qaabkii heestan u bedelaya. Waa farshaxanimo iyadoo inaan qaabkii heesta u bedelo oo ku heesa, laakiin dee inaad adigu humaag raacato ayaa fiican. Marna erayada sida loo isticmaalayo, gabaybuu eraya ka soo qaadanaya masuu heesta gelinaya. Nooca muusiga waa siyaabaha loo sameeyo. Bal hadda waxaad imika muusiga aad saartaan Sabri dhigata siirada ahayd oo siiraha gabayada noocaasoo dhalinyaradu ay dee wadeen, dee gabay kuma jirin, maan maqal weli siiqad gabaya, laakiin dee hees bay ahayd. Jiifto waxaan loo taqaana waa hees ciyaareedeennii oo dee shaksi shaksiyuna waa hees noocaasaa hees la yidhahda. Deeleydii oo kale wixii aan gabayga ahayn ayaa hees la yidhahda. Siileydii waxaan gabayga ahayn ayaa hees la yidhaahdaa. Waa hees dee, jiifta waa heesun, laakiin tan muusiga la saaray ayaa idinku hees u taqaanaa, laakiin may ahayn, waa wax dambe inoo yimi hees la yidhi. Marka waxaa jiraysaa iminka haddii aan tusaale soo qaadano gabay Maxamed Nuur Fadal raximahullah uu lahaa waa caawadaan laasan jiray ladii haddii macayla lagi karo, waa caawada laasan jiray, waa caawadii lugadu waxay iga muuqdaan. Gabaygii nooca ahaa ayaa la soo qaaday, humaag baa lagu bedelay. Inkastoo heesta humaaga ay u dhacayso waa heesihii hore, laakiin humaaga ay u dhacayso uu yaro adag oo haddii la heesihii horena qaarqaladaa ku jiray ma wada saxsanayn. Haddana markaad eegto heesta Ibna Cabdilaahi imika iyo Ilaahay ha naxariista Cabdinaasir ay wada qaadi jireen baa wuxuu yidhi: leeleelka caashaqa lix habeen loo qaday, wax haddii laga qabo laawaadka sababtii waa markaanan lig iyo bari iyo lug iyo jiirkeed midna aanan liqi jirin, luquntoon gambiyo lamadoodamayo, markaana ladi jirin sida lamaan xiid, sida xiid lamaan ah. Waa markii lahbooniyo ka la xigtay lahankeen cirka laacis odhan jiray, dabadeedna lami jiray. Nin 20 jirayo adduunyu lagdamaya salaan carriga gabaygaan lahaa, nin 20 jirayo adduunkan lagdamayo walba caynkaa haween ay ugu laaceen. Luufluufka caashiqu waa markii lug iyo socod nurka igu dili jiray, laafyaha iga dheeriyo, waa markuu mid iyo jiidh ku ladaaban jiray, waa markaan lahbeeniyo ka ladaabtay, waa markaan lahbeeniyo ka la xiibtay lahankeen cirka laacis odhan jiray, dabadeedna lumi jiray. Waayaha lugkiisa iyo jacayl lagu lamaan baa laasimay naftayda sida looxa alifkiyo loonka ugu yaala laabtayda caashaqa kulli gaxaan ahaan jiray. Waa markuu uu loobkiyo mudi jiray lalmaha oo liisaankayga mudi jiray. Waa markaan lahbeeniyo kala xiibtay lahankii cirka laacis odhan jiray, dabadeedna lumi jiray. Libta maanta qaarkee liibaanta sida iyo anigu leef sidaan ahay, anigu leef sidaan ahay laba weeye kala foge looyaanka caashaqa. Waa markii uu laangale kulli gaxan ahaan jiray isagoo lugtii aqoon. Waa markii lalamo indhaha u biliitaan libiqsiga ku daaleen. Haddii aad iminka eegto heestan Fardabeeja, labada qof qaadayaan laba gabay bay isugu jiraan, labada gabay, saddex gabay bay isugu jiraan, ina Nuur Fadal iyo Salaan Carabi, iyabay isugu jiraan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Isagoo lugtii aqoon waa markuu laleelmada indhaha aragu liitaan, waa kii isaguna Salaan Carabina lahaa, waa kii waa taa laleelmada indhaha aragu liitaan. Haye, ina Cabdulle Xasan wuxuu lahaa indhaha aragu liitaan libiqsiga ku daalay, wuu isku soo qaaday. Laleelka caashaqa lix habeen loo qaday waa beydka Abna Cabdilaahi. Lix haddii laga qadan lalaadka sarartii waa markii aan liqi jirin, waa markaan lug iyo bari iyo waa markaan lug iyo bari iyo lug iyo jiidh midna aan liqi jirin. Wax haddii laga qabo laalaadka sariirtii oo caawadaan liqi jirin waa gabaygii Maxamed Nuur Fadal oo sidiisiiya, laakiin maxaa jira, baydadkii gabayga ayuu yareeyey oo hees ka dhigay. Humaagii gabayga oo lahaabuu soo qaatay intaa. Muxuu ku soo qaatay? Humaagii inbuu sii fidiyey oo isaguna muxuu ku daray? Luquntoon garbiyena waa madoodo mooye, jacaylkiibuu halkaa kaga soo daray. Wuxuu soo qaatay ninkani dhibaato walaalkii oo lagu soo daray iyo nimankii waxsiin jiray iyo inuu Nuur Fadal wuu ka tiriyey, oo waxaa la yidhahdaa abaalaawo gabaygaa. Kii abaalaawanimo umuu soo qaadanin inaanu caawa jacayl awgii isna ladeynin buu eeg humaagii intuu soo nasakhay oo gabaygii jebiyey oo ka dhigay hees ayuu halkan geliyey. Waa qaababka wax loo sameeyey, intaasuu soo amaahday, laakiin dee intiisabuu ku ragcay farshaxanimo awgeed. Luquntoon garbiyey waa madoodo mooye, waa markaa la ladi jiray sida xiid lamaanaha. Xiidku waa gurgurtada malaha dee xiidka lamaanaha marka lama xiid lamaano marka lagu dhawaabo, xiidku marka uu wada socdo, yacni waxa lamaane waa dee lamaanta la garan maayo anigu malaha dee sida xiid lamaana ah kolley wuxuu u jeeday dee xiiska dhadigiisa iyo lafkiisa wada socdaa ma gamaan miya, laakiin lamaan waxa weeyaan waa wax wax dhalay oo wixii uu dhalay oo keliya la socday. Gabadh lamaan, hal Ayaa la yidhahdaa moogti. Marka aniga lamaantaa garanaya kolle waa aqoonteedu intaa ima siinayso. Waa markii lah beeniyo eeg, markaa wuxuu ku leeyahay waa inanta nooca iyada markaa iyada gabadha uu dhisaan garanayaayo, waa habeenkii aanan wax kasta oo laysiiyo aanan jabin jirin, gabadh wax marin jirin jacayl dartii. Oo maxaa dhaqay luquntoon dambiyo waa madoono mooyaane, da sidaa u joogo luqunteedu sidaa u dhacda mooyaane, da sariir iyo hurdo iyo waanu kala quusanay. Eeg, kama tagayo ila qofkii soo jeedkayna yeelanaya u lulanayay. Markaa wuxuu ku leeyahay luquntoon dambiyo wiihda, markaa luquntoon baa dhacday, dhacdadii laalaadiyey moogta. Luquntoon dambiyo waa madoodo mooye mana gamcayo hadda ogow, luquntoon baa halkaa inta yaro dhacday, dee waan qaban kari waayay hurdadii awgeedii, la qof bini aadan waxaan ahay soo jeedaye. Luquntoon dambiyo oo waa madoodo mooye, waa cawradaana madi jirin. Waa habeenkan oo kale, waa habeenada de uu jacaylku balaayada ku hayo baaxadega, baaxadegiisii habeenku bartagay. Waan soo baraarugaya, waan soo baraarugaya bartamaha habeenkii weli beerka xunshado. Yacni dee baraarugaas wuu ku badan yahay heesaheena hore. Waa markii wax beeni oo kala xibtay lahankee, wax beeni oo kala xibtay lahanka cirka la ciswan jiray, dabeedna geli jiray tan meelo isku qaado, runta ka tegi jiray, isdiidsiin jiray waayahayo runta iyo magaranaysa humaaga runta arrintan isdiidsiiyeen, dee meel jar iska tuuraan dabeedna lumi jiray. Waa caawada marka tashigu marka igu bato aanaysa miyaa raacin jiray bahalku laabteeda inta xuushada wala huriga laa naxariistay. Anigu limiga xarumaha ayaa laasku caashiqu ka helay miyaanu kaba laasanay laabtayda inta xuushada. Anigu lingaxa uma hayo laaskuu caashiqu ka helay miyaanu kaba laasanay. Waa markuu raggu halkaa gaarayo, balaaya hadday dhacday, bishaara hadday timaado, kolley anigu waan bukaa. Maxamed Cali Kaariye, jacayl baahan baan qabaa, baqriya raaxad wadnihii noo intiraa caashiqu baliya khayr midku doonahay bado. Yacni waa marka noocaas noqdaa. Wuxuu ku leeyahay markaan wax beeniyo hee ka la xigtay lahankan cirka la cisfurin jiray, dabeedna dhihi jiray. Dee waa runtii inta ayagaas ku qaadan haddana hadhowta ka soo go'aya hoo baabuud maxaad ii dhiibatay? Dee waa lacas nin 20 jiray adduunyada dalayaa miyuu yidhi intuu markaa beedkaasoo tegay buu haweenimo yaacay. Yani nin 20 jiray adduunyada dalayaa dhibaatadii daa haweenimo yaacay. Luufluufka caashiqu luuf eegada luufluufta caashiqu waa markuu lug iyo socod lugka igu dili jiray, markaan ina wareegi jiray baalku yidhi jiray dhaqaaq, cagta igu gujin jiray, ile waxbaan la hadlayo, dhaqaaq adiga runtii diido, dee adaa isla hadlay isu jawaabayadii. Markaas la hadlaysa halkaa mar, halkaa mar iyo bahalka tale u doonin maysa jacaylka ragga Soomaalida talo uma doontaan oo laba wala yani dee la xishoodaan, cudur oo kale ay qarsadaan waqti dumarkaaga nafiso, heblaayo heblaan jecel oo mise inta kale ku imanaysaa, maxaad inanta sidaa ugu gelaysaa, inantee baan u galay. Iyagu dumarku waxay naga wanaagsan yihiin inta hadday ku iman weydo, xitaa hadday seeryaalaheeda aad fahmi weydo, dad sideeda aad bedow noqoto oo dhowr jeer inta ka hormarto aad dee fahmi weydo siday kuugu yeerayso, dee nin aanad ahayn ma garanaysaa ee dee hor soo jira ee aad sideeda gafar yaroo iska soo jooga tahay, ayadana kuu soo dabaysaa mise inanta kale inta kuu timaado ku horeysaa waxaa shaarkii sidoo maxay kuu tarayaan, waxba ma fahantidi, iyadoo ku canaanaysa canaan kugu dhiibaysa, maxaad sidaa loogu gelaysaa oo naadir maxaan kuu galay oo dee markaasi kuu dhiibaysa haa mayaad hal cala inta digada kaaga tumaad isira qaadqaaday, hadda adigu waxba ma ogid waxaan is qaadqaaday oo haddana dhowr jeer ku hormarmaro malaa waxaad istiri waxba kuma jeclini, dee markaasa u dhiibaysa, dee tibaaxdii markaasaa dee tegaysaa. Eeg, nina wuxuu garanayaa marka dhagax lagu dhufto, nin dhawaaquu garanayaa. Dee markaa wuxuu ku leeyahay waa markuu lagiyo socod dhulka igu dili jiraan isla jiro socon bal adigu keligaa ilaa waa lala gabanayaaye. Laafyahayga dheer iyo markuu mid iyo jir ku ladaaban jiray, ku ladaabahan jiray oo uu dee laafyahaygaa dheer, laafyahayga dheer iyo waa markuu mid iyo jiidh ku ladaabahan jiray, cidaamkayga markuu cuni jiray weeye bahalkan halis baan maraya. Bal haddii humaaga kale heesaha noocan ee welida Soomaalida kale waa yani waa sar waxaa ku jirta, yani wuxuu kuu soo marayaa waa jacaylkaa imika ay gabadha ku jeceshahay, gabadha timi, gabadha intay kuu timi kuu soo martay oo kale, meel buu kana kuu soo maraya. Haddaba wixii hayay waa markaan la habeeniyo kala xibtay lahan kan cirka la cashan jir waayaha nurkiisii jacayl ugu lamaan baa laasimay naftayda. Waa gabayga dayanahay taasi, sida looxa alifkiyo laamka ugu yaalla laabtayda caashiqu kulli gaxan ahaan jiray. Subxaanaka yaa cadiim. Bal haddii fiirsa halka waayaha nurkiisiyo jacayl ugu lamaanba, waayahan dhibaatadiisiyo sitada ayuu haddana jacaylna isii saarma laasimay naftayda, nafteydii buu laasimay. Ereygaa laasim imika sida loo isticmaala waa taa dhalinyaradiina dambe waxbaa tidhahdaan maogta xiskaa laasimay iyo baa tidhahdaan magaraysa xiskaa furay iyo xiskaa ma amar baayo dee xero military buu joogay markaa jacaylku iyo xiskayga ay faray. Xiskaagu muxuu ku faray? Miyuu kugu amray? Wuxuu ku waa kaasoo dee amarka nolosheena dhan maskaxdu dhaqdhaqaaqa jirkeena bay amar tahay.
Sida aad laakiin dee xeero ciidan joogta, askari subihiyo tood korneelkii ka ama aliflii ama xadhiglii ama kabtankii ama xidiglii waxay ahaatay baad ka amar qaadanaysaa, wuu kufarayaa. Marka waa maya. Laasimkuna waa kan laasimay naftooda, sida looxa alifku, alifka iyo laamku ugu yaalaan laabtayda caashiquna ugu taalla ku lingaxan ahaan jiray, wuu ku lingaxan yahay sida looxaa dee caruurta ay wax ku qoratay alifka iyo laamka iyo lagu dhigaa sida ugu qoran yihiin buu caashiquna laabtayda ugu lingaxan yahay. Bal haddaba inta yaru ku siiyey sababay bafle kuma odhan moogti. Waa markuu la habeeniyo cirka laacis ugan jiray. Haa, wuxuu waa markuu hee leebkiyo lidi jiray warmaha oo miisaankeyga ku dhici jiray. Waa markaa la habeeniyo ka ladaabtay laxanka cirka laacis dabeedna libi jiray. Libta maanta qayrkay liibaanta sida iyo anigu leeb sidaan nahay laba weeye kala. Qayrkayna dee waa kuwaa soo shaqaysto, libbay wataan, anna leeb sidaan ahay iyo halka aan taaganahay maanta kala dheer. Dee jacayl bay ragaato halkaa dhigay. Dee jacaylka waa loo shaqaystaa kulle malaa mooye waxa dhigay, dee wixii kalaa dhigay maya mooye. Dee nin wax jecel isagoo wax jecel uu shaqaysan karaya, inkastoo bahalku marka uu meel xun gaadho aad waxba shaqaysanayno, dee maskaxdii laga fikirayo shaqo tag iyo wax cun iyo qaraabada soo saraan iyo ragga wax la qaybsatoona. Waa tan inay yar intii caqligii fadhiisatay sidii Ciraaq koodii fiirgaraysay ay ku qabsatay hoob baaruud. Dabeedna waa ninkaa dee la haystaa tahay, la haystaa halkaas ka fadhiyo, madaa fikiraya niyadii baad ka fikiraysaa iyo sidii u hadlaysay iyo sidoo shaksi shaksi ku noqon baa tahay. Baalku markaasoo kale malaa waa dulmiyo, dee wax walba waad u ilaaweysaa. Marka haddii wax lagu kulowsiyo meel waa iska shaydaan baa malaa kaa kula baahan dee inaad ila jacaylka wanaagsan waa marka dee ogidaada iyo xalaashaada iyo hayaay marka waad shaqaysan karaysaa oo waliba kaa lama fikiro inaad markaas yara maagtaanaad yara fikirto mooyaane. Markan waad haysaa oo inaad wanaag kale iyo buu kala duwan yahay bahalku moogtay. Markan hore ee ha kan laga sheekeynaya dee iska hor baaruudka iyo kaa maaragtay wadaadaada iyo wadaadaada markaad hayso marmar dee adoo wax jecel ay kugu yara geejisood iyo soo yara fikirto, inkastoo dee ragga qaar markay dagaalba hadhow noqotay dee la isa seego ay raggii dumarba dee malaa marada loo tuuro, baalku ilaa halkaasuu gaadhaa ma ogti. Yaa kan kale mara u tuuri maysid, laakiin dee taa xilahaaga malaa marada u tuuraysa, malaa dee wuu kasii digriisraya kuwa kale kana macaan kale kalin baa macaan kuwa kale kaasi waa iska yara meel soka. Marka libta maanta qayrkay liibaanta sida iyo anigu leef sidaan ahay laba weeye kala foge looyaanka caashaqa waa markii uu laangale kulli gaxan ahaan jiray. Bahalka gebigiisa waa marka dee fariisiyey laangale, yacni fariisiyey weeyaan, waa kaa dee fariisiyey dee halkaa dhigay dee wixii bay lowsiiyey khayrkii dhaafay. Dee dadka oonka caashiqu sambabada abaarsaday hadday kugu ogaadaan afxumo kaama daayaan. Dadka oonka Xasan Gane, dadka oonka caashiqu sambabada abaarsaday hadday kugu ogaadaan afxumo kaama daayaan. Sidaan ahay adoon dayin ehelkeedu daran yahay. Dee ehelkaa daran Xasan Gale sheegaya weeyaan, kana markuu dee halkaa dhigay uu ku laangaleeyey dee haa mafaatixdii buu ka qaatay. Marka wax weeyaan dee haa wuxuu yidhi dee haa shaqati buu dee yidhi haa kasii da halkii af Soomaaligii dambe kasii oho ka dhabu ku yidhi dee kasii daa malaha waa dee af Soomaaligaas u fahmaysan malaha. Waa markii uu laangalay ha kulli gaxan ahaan jiray isagoo lugta aqoon. Waa markii laleelmada indhaha aragu liitaan libiqsiga ku daaleen. Waa markii laleelmada indhahan aragu liitaan libiqsiga ku daaleen. Waa markii laleelmada eeg hadda indhaha iyaga araguba liitaan hadda laleelmo una libiqsiga ku daaleen. Laleelmaduna waa tabada, waa sida waa libiqsigii oo agshanada ay soo bixinaysaan de waxba arkaynin. Marka saddex gabay baa laga soo dheegay heestan, malaa shan erey ama afar erey baa dheeraad ku jira saddexdaa gabay. Markaas in Cabdalla Xasan iyo Salaan Carabi iyo Nuur Fadlo marka laga tago dee in yar baa ku jirta ereyadaba, laakiin humaagii baa dhinacan loo rogay. Laba gabay abaallaawadnimaday ka hadlayeen, abaaldarrida. Marka abaaldaridii maaha ee isaguna nolol daridii baa laga hadlaya, nolol daridii caashiqu keenay ee sida loo soo amahday. Dabeedna beydkii ahaa waa taa muxuu nin 20 jiray iyo adduun waa lagdamayaan. Ninkana muxuu yidhi nin 20 jiray iyo adduunkaa lagdamaye, isna 20 buuxsho waaye. Markaa eeg sidii waa laga jarayaa, waayo waa 12 iyo 8, dabadeedna halkana lasoo nasakhaya, 9 baa laga dhigaya, halkana 9 baa lagu buuxinaya ama 10 10. Dee sida dhacdada markaa kolleyba yani jaanta ama dhacdada markaa heestaasi tahay. Okay, mid sidaasaa loo sameeyaa.
Gebigiisaba laba ere baa laga soo qaadaya. Jacaylkii hayeyba beyd eegata heesahan waa Soomaali heesta ugu yar, ugu beyd yar ee la qaado, heesta ugu beyd yar kole intaan anigu hayo. Meel tilmaan wacan buu tirigi iga baxay. Waa intaa, waa labadaa beyd. Waayo hooriska mar walbuu socdaya labada beydii maba tallaabsan karayo. Tolwaayihii caashiq may taabay, tolwaayihii caashiq may taabay. Meel tilmaan wacan buu tirig iga baxay, tolwaayihii maba tallaabsan karaye, tolwaayihii caashiq may taabay. Meel aad u tilmaan wacan buu tirig iga baxay ayay leedahay. Dee halkii uu joogay waa meel tilmaan wacan, meel kastuu joogaaba dee tiriguna waa isagee ka baxay. Halkuu joogo ruuxa jecesha, halkuu joogaa waa meel wanaagsan, isna dee tiriig buu ka yahay halka. Bal hadda intaa eeg macnaha dhabay samaynayso. Waa waxay samaynaysaa macnada malyaan. Meesha uu qofka aad jeceshahay jooga ilaa idinkii uu Kalkata jooga waa meel qurux badan dee. Meel tilmaan wacan buu haa tiriig waa isagii dee qofka aad jeclayd waa tiriig, tiriig iga baxee, maba tallaabsan karo, waa maba socon karo ee tolwaayihii caashiq may taabay. Mid jacayl tabcayoo tii caysaanahay bay tiri. Mid jacayl tabcayoo tii caysaanahay maba tallaabsan karaayo, tolwaayihii caashiq may taabay. Waa beyd yara mid eeg hadda beydka waa maxay? Waa laba beyd oo heesa. Mid jacayl tabcayoo tii caysaanahay, tuubtii wadnuhuu ku taagan yahoo maba tallaabsan karaayo, tolwaayihii caashiq may taabay. Tuubtii wadnuhuu ku taagan yahay, isagii baa ku taagan dee. Waa laba laba beyd, waa heesta ugu yara la sameeyo. Maxaa haddana ka dhiman? Tubtii wadnuhuu ku taagan yahay dee bahalkiiba halkan uu ku taagan yahay. Ujeedadii dhammeydin baa laba ere laga soo qaaday. Maxaa weeyaa markaa laba labada laga soo qaadaya? Heesta dhanaad samaynayso waxa ku jira waxa la yidhahdo halmiceed ama baytalqasiid. Baytalqasiidka iyo mir la soo bixi unbaad soo raacinaysaa. Hees walba mir la soo bixeedii iyo baytalqasiidkeedii baad soo raacinaysaa, dabeedna hees baad samaynaysaa. Beyd walaad samaysaba waxan kale oo dhami beyd unbay sharxayaan. Heesta dhami beyd bay sharxaysaa. Beydka iyo mir la soo bixiisa ku jira cudeeyana doonan maysid, kaabad cudeeyana doonan maysid, naaxiyo doonan maysid, kaabad naaxiyana doonan maysid, qormadila iyo qormadhamaa doonan maysid. Humaagaad markan raacaysaa, humaaga aad doonaysaa baad laba ero ku samaynaysaa. Mid jacayl tabcayo tii caysaana mid tabceeyey buu igu tuntuunsaday halkaa intii lasoo wareegi lahaa. Mid jacayl tabcayo tii caysaana, durbaanka jacayl dan baan u tumo meel tiri ahaa laga tallaabsan karayo. Haddii dee da'da lagu daro waa intaasoo kale. Durbaanka jacayl dan baan u tumay, dabeere jacayl anaa la darsay. Waa heestii Yuusuf Shaacir. Ba haddaba fiirso, labadeedu waxay ku qurux badan yihiin aan maalintii idiin soo sharxayay. Durbaanka jacayl dan baan u tumay waa beyd dhan, hooris baa loo samaynayaa. Dabaylo jacayl anaa la darsay, hooriskii baa la raacinaya. Yacni waa heesaha kalaasiga, ujeedadii oo dhameed maba la soo daahaya dee. Durbaanka jacayl dan baan u tumay, meel tilmaamacan buu tiri iga baxay, mid jacayl tabcaysa tii caysaana. Talada way tagto taakan loo dheeryahay, weliba maba tallaabsan karayee, tolwaayihii caashiq may taabay. Khadka teleefanada injineerku bal hadda haynoo furo intaynan u gelin heesteena saddexaad oo ah heestii magaranaysa aynu maanta sharxaynay. Bal hadda dee lagala qayb qaato oo bal inaynu de sideenu aynu kala faa'iidaysano, wax kala faa'iidaysano. Markaa khadka teleefonka kole ayuu injineerkii imika inoo bilaabi doona insha Allahu tacaala. Maanta waxaa inoo jooga injineer Boocame, marna ah wariyayaasha ka howlgala Kalsan TV, mar ah farsamo yaqaanada ka soo ka howlgala Kalsan TV. Ya. Halo, asalaamu calaykum. Gabadhe kole waa laga wada farsamadii. Markaa ba aynu eegno. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qofka uu ka go-ay bay la tahay. Aynu iska sii wadano inta teleefanada laynoo hagaajinayo. Raallihada, inta teleefanada laynoo hagaajinayo. Midun baan qalbiga ka maqnaaninoo ka dhex maaxatee. Waa qalcad tii horey dheer tahay mid. Halow, Halkaad ka soo hadlayso?
Waa weli maxay Xasan Hargeysa ka soo hadlaya.
Xaggaad ka soo hadlaysaa, Yuusuf walaal?
Hargeysa ka soo hadlaya.
Hargeysa, maxaad naga qayb qaadanaysaa walaal? Hargeysa hadday ma kula socotay barnaamijka, Yuusuf walaal?
Hargeysa, Hargeysa.
Barnaamijka walaal mala socoto, maxaad nagala qayb qaadanaysaa, Yuusuf?
Xagga heesaha Khadar Daahir baa baana qalbiga noo tilmay.
Heesaha Khadar Daahir maanta dee ma hayne, maxaa yidhahdaa?
Qalbiga noo tilmay tahay.
Waan kuu tiriyaa hees Khadar Daahir waa leedahay baan kuu tiriyaa.
Ah.
Dee haye, macnayo soo maha oo anigu mana heeso, mana heesi karayo, mana aqaane. Heese Khadar Daahir dee ay qaadan ba iyadu waxba ma lahayd dee. Subxaanaka ya cadiim. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum.
Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa walaal?
Waa waxaan kasoo hadlaya magaalada Muqdisho, magaceygana waa Axmed Xasan.
Axmed, Muqdisho, maasha Allah. Injineer, codka sare u qaad. Axmed, maxaad nagala qayb qaadanaysaa barnaamijka? Nala socotay walaal?
Barnaamijka aad baan ula socday, aad baan u daawanaya Cabdi Good. Waxaan doonayaa marka hore inaan kaaga hambaliyeeyo
Allah yacisag.
Aad u qurxoon.
Allah yacisag.
Si raaca af Soomaaliga oo aad moodo waayahan inuu af Soomaaligii sugaanta qaabka loogu soo gudbiyo dhalinyarada in loo sameeyo ilaadi ku roon yahay macnaha turxaan bixin.
Maasha Allah.
Waxaan aada u doonayaa in focuska aada saartaan, Cabdi Goodow, heesaha cusub ee dhalinyarada waayahan dambe loo qaado, maadaama ay dhalinyaradii YouTube iyo Facebook aada uga xiran yihiin. Heesihii hore ee qaraamiga ahaa waa macnaha ma badan baa ku jiro, xitaa ma fahmi karaan inay gaaraan heerka Facebook. Si aanan luqadii loo mara habaabinin, waa in focuska aniga waxaan codsan lahaa Cabdi Good, si khaasan kaga codsan lahaa in Heesahan dambe ay ku jaasayaan oo ay ku ciyaarayaan inaad macnaha aanan luqadii looga dhigin luqad iska ah, macnaha sidii rabo loogu dhigo af Soomaaliga ya.
Allah yacisag. Ma saxa madow, way fiican tahay, laakiin imika hees mar wato injineer nooca ma aan wadadeedayna waxa ku jirtay malaa waxa qaado qolo la yidhaahdo waayaha cusub, anuu garanaya halka joogaano laba wiil iyo gabadha sidii raabka u qaadeen, mase gabadhii waxay ku heesaysaa subxaanaka ya cadiim doo fawaaxishnimo. Heesta inaan soo mana soo bandhigayno, waayo fawaaxishnimo wada gudbinayna. Wadaadadan qaylinayana hal joojinayna. Markaa dee waxaa ku jirtay hoob aad fara badan oo runtii oo dee aan markaa waad arkaysa halkay marayaan wadaadadana. Markaa ma diintii ka baxda dee haa, dee aynu iska jarnay wixii wadan oo wadaadadii ka baxbay maraysaa. Cabdigood waa meel soke aniga sidaa taha Axmedow, wadaadadan iyo sheekadeeda waxda inantii baaba le. Markaa ha intay dee boodboodo ay si yaro qaab dareemayso isla leeyahay boodbood baashaalka kaalay walba sidan iyo sidan hoog baabu dee fawaaxishkii moogtay. Allahu akbar. Markaasa la wadaadadan waxooda waaba inantii miyaan dee miyaynu qaylinayn, miyaynu qaylinayn waxaasoo dee waxa taasoo kale iyo dee markaa maxaynu samaynaynaa? Halkaynu wax ka galnaa? Iyadii baaba kule wiil baabu ahaa, iyadii baaba intay dee wixii baad dhigatay hoo baari bay ku leedahay. Waxaan qaylinayo wadaadada yaa u joojinin baashaalka ilaba subxaanaka ya cadiim, war miyaan inan ahayn dee kumama fiicno codka iyo haa. Markaa way dhigteenba wadaadadii yaa kuu joojinaya. Amirow meesha qablay ka digaysaa ilaah qabtada mooyeyne. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, wuu ka go'ay qofkaas. Marka meel waxaynu leynaa bahod waa de yani maxaynu maynu wadayno. Markaa kuwa iska fawaaxishka hadda iyaga ilaahay ma hortagiyo, waxba geli mayno kole, laakiin inaynu maasahaan qabano iyo wixii akhlaaqda ku xun. Jeediyo haddii la yidhaahdo ninku ilaa dee meel buu degan yahay ka yimi halkaanaad ka timi, qofkii meel walba la yidhahdo qofkii wax noocaasa ku heesaa waa dee ganaaxa ama dembiga ama waxaasaa lagu qaadaya. Dee nin walba ila kolle ka dibadda joogana wadankii ku noqonaysa odhanaya dee shantaas yimaado weli meeluu ka degaba dee lagu qabto oo la yidhahdo waa lagu xidhaya, ilaa afkiiba ku ciyaaraya. May qaadan kumamay dhicin. Iyo waxooda youtubada ku jiraanoo dee dowladahaas way garanayaanoo markay soo moodaan oranaya dee dadkiibaba xitaa qabanaya moogta. Marka haddii La isu tago oo intaas Soomaali degta la yidhaahdo, walba haddii aadna xaggan ka wadadna xaggan ka wadana, afku waa naga dhexeeyaa. Si kasta inaynu kala tagnayna afkii la bedeli maayo. Anigu imika af magaciisa la yidhahdo wax kale dee la bixi maayo. Af Soomaaliga wuu naga dhexeeya, dhaqankuna wuu naga dhexeeyaa. Aynu dhinacaa iska kaashanay maroo kale laba wadan haddana balde aynu iska qaban oo ka ku yimaadana adna halkaa ku xidh, adna kan ku xidh. Kii sameeyey wuu sheegaya, balna kii sameeyey isagana gudaha la dhigaya iyo kii laxanka saarayba. Haddii sidaa loo joojinayo way asturnaan lahayn oo ama si kale de ka qurux badan adinku aa garanaysaan. Marka waxaan u malaynayaa dee way hagaagi lahayd oo laguma dhiiradeen oo xitaa inanta kumay dhiirateen dee.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Goday, waran?
Walaal, waa nabada. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaa la yidhaha Cabdikariim Yusuf Cabdillahi, waxaan ka soo hadlayaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama ka soo hadlayaa.
Boorame, saaxiib weyn Cabdikariim.
Aad baan u fiicnay saaxib, waan soo dhow walaal, 100% dadka ku taageeraanahay ee Soomaaliga israaca kuu taageeray.
Allah yacisag. Boorame magaalaan jecel, Allah yacisag ha iyo.
Haa, anigu waxaan ahay dadka ku taageeray, laakiin waxaan rabaa dadka dhalinyarteeda imika iswaaluleyse. Waxaan la yaabanaya dumar baan la yaabanaya, rag iswaalula oo naasihii qaawistaa soo dhigtay dhulka muud.
Aw oo kaa maxaad ka sheegaysaa?
100% dadkaas ilaa naga toosiso hadduu Ilahay idhaahdo, hablaha toosiso af Soomaaliga saxda.
War miyaan joojin karayaa?
Ayaan aad jeclay.
Cabdikariimow, kan qaawan waxaa ka daran kan musqusha, nin qaawan musqul ku noolaa, kan kamaradiisii taa ugu galay muu iska dhigay muxuu? Bismillahi raxmaan raxiim, bakoonaaba geli doonto. Marka beeralihii sababta loo baa xitaa anyway, bismillahi raxmaan raxiim, waliba kala wada daran yaa ninkan isagu waa heesaya, waa kan cadaystay intuu la baxay, bal waa libar casaya isugu bulka gashay ka waramayo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Magacaaga, halkaad ka hadlaysa walaal?
Calaykum salaam. Waa Maxamed oo Muqdisho kaga soo hadlayo. Ma rabo inaan wax badan ku dhaha, laakiin waxaad samaynaysaa wixii loo baahnaay.
Allah yacisag Maxamed, Allah yacisag. Walaal ka go'ay ah, Ilaahay ha ku xafido. Muqdisho maanta waa Axmed Cabdil. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Bal waxaynu qaadi doonaa telefonka ugu dambeyn doonay qaybta labaad ee waxaynu geli doonaa barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Codkaaga sare ugu qaad, magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa, haddaad kari karto.
Walaal Cabdigood, aad baan kuu salaamay.
Aad baan kaaga qaaday walaalo. Ah, inanta wuu ka go'ay, laakiin aad baan kuu salaamay aniguna, waan ka xumay walaalo, kaa go'ay. Halo, asalaamu calaykum. Waxay halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Studio Kalsan.
Ah, studio Kalsan waa isagii, waa studio Kalsan ayaan dhan. Halo, studio Kalsan. Waxaan xasuustaa berigii dee hal wadaatadii taarka halo London ama loolan jiray, halo Burco, halo Xamar loolan jiray, halo studio Kalsan. Ninkaas bala berigaas ugu dambeysay telefoon la diray, halo studio London, studio Kalsan. Astaqfirullah alcadiim, halo studio Kalsan, astaqfirullah alcadiim. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Walaal, magacaaga, halka ka soo hadlayso?
Wala waxa la yidhaha Cabdillaahi Maxamed Faarax baan ka soo hadlaya Baarliin.
Baarliin iyo saaxib oo Jarmalka ah. Saaxib, balweyne maxaa tiri? Mala socota barnaamijka? Maxaa nagala qayb qaadanaysaa? Ka dhegta nagala socdo.
Aad baan ula soconnaa Cabdigood, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa heesad mar dhaweyd soo qaadayso waaga cusub ku saabsanayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Boodboodii tuul lahaa miyaa tahay weliba?
Absolutely, taa inaad ku joogsatana soo fiirinaynaa maalmihii dambe haddii aan la yidhaa maalin inaad si fiican ku joogsato, waayo waa fawaaxishka la rabo.
Saaxib, Taasi uma baahna inaan sheego, qof waloo daawadaaba wuu arkayaa oo dabeedna wuu u dhiibayaa. Noocan oo kale maaha wax aan halkay ka keeni karno. Qof oo YouTube-ka galaado markuu heesta arko, hadda markaa dhowr iyo 70,000 baa daawaday, marka dee intaa dhowr iyo 70 yaa haa.
Absolutely. Marka way dhaaftay waad leedahay heerkii khadkii loogu talagalay.
Haa.
In laga falo.
Khadkii bini-aadamnimada iyo insaaniyadaba way dhaafto, waxay noqotay de fawaaxish fooder wax dee inaadan horbaaridi waa meel soke, waalidii casaydi waa meel soke, Daahir waa shamasti waa meel soke.
Absolutely, absolutely. Aad baan kuu salaamay Cabdi.
Allah yacizak Cabdillaahi, Allah yacizak Cabdillaahi. Midun baan qalbiga ka maqnaanin oo ku dhex maaxatee markii aan arkaba. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Sweden baan ka soo hadlayaa. Xaawo Xasan baa la yidhaa.
Xaawo, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Naga socotay barnaamijka?
Yah?
Barnaamijka naga socotay, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Bal ka warran maanta wax wadado.
Waxaan kaala qayb qaadanayaa heesta waxaad iisa heestii Aamine Cabdillah.
Weelka caashaqa la xiriiraya qabay.
Ilay jacayl baa ku shidaye shalayaa heshiiseen.
Dee taasi maanta ma helan fanaan iyo ma heesana. Waxaad doonaysaa shishe qof aad u jeceshahay, sheega ma iska eegteen iyo shuqulka caashaqa baahida ku soo dee qaadi karay adaa inanahay inoogu dhufay laynan baa qaaday. Haddii nin ahaan lahaa waan kugu dhufan lahaa, bal hadda adigu inoogu dhufo heestaa.
Waxaan kaala qayb qaadanaya heesta waxaad iisa
Dee heesta beri horaan macneeyo, haddii dee dalbashadu bato waan kusoo celiye. Xawaa waxay ahayd shishe qof aad u jeceshahay sheeda ma iska egtay, bal intaan loogu dhufo iyo shuqulka caashaqa baahida ku sheegteen adaa inanahay. Halkaa waxay inagu dhammaanayaan malaynayaa khadadkii balaainta injineer weli yara jooji aynu markaa khadadkuna aad u fara badan yahay, raalli naga hada waayo barnaamijkii qayb baa inoo dhiman. Midun baan qalbiga ka maqnaanin oo ku dhex maaxatay waa erayo caqiiba le oo aan ceeb lahayn. Midun baa qalbigan aan ka maqnaanin mar kasta ku furo ku dhex maxatay. Bal intuu soo maray inta hunaag saddexdaa bayd, tii hore labay ahayd, tanna waa saddex. Tani maxay leedahay? Naaxiye. Midun baan qalbiga ku dhex maaxatay ma oran kartid. Labadaa maxaa isu xidhaya naaxinaya? Ka maqnaaninoo ku dhex maaxatay. Tii labada maxay ahayd? Naf jacayl tirqayo tii caysaana. Markaa bardeeg sida ay u samaysmayso intaa yidhi okay, qalcadii kale raaci wuxuu kama maarmayo, waa hadda isla iyadii taa ku dhex maaxatay. Kama maarmayo markii aan arkana meel bay go'da. Markaa labada eray ee ahaa baytulqasiidka iyo ahaa halmaceedka, dee aan weliba mid la soo bixiya, halmaceedka waa labadee. Ku dhex maaxato meelun bay go'de. Midunbaa qalbiga ku dhex maaxato meelun bay go'da. Maxaa isku xidhaya haddaba shantaa? Ka maqnaaninoo kama maarmayo markii aan arkana ibleeg hadda sida la isugu darayo quruxda. Intaa markay tagtay, inkastoo kooriskan aan dhaliilayo oo aan u jaban yahay, waa macaan ama waa qadhaadh, kolba waa siduu kusoo maray heestani. Dee intaa kolley waa dee qofku wuu dhaliili karaa, anigu kooriska waan dhaliilaya kolley oo dhacdadiisa waan dhaliilaya, nin iga waaya aragsan hadduu jiro ha ii sheego. Waxaanay ku socotaa qaybtiiba ku socotaa, inteeda badani way saxan tahay, waxay ku socotaa qaybta maqasha. Waaye waa magaca culus. Haddaba markuu intaa sameeyey ayuu wuxuu ku leeyahay waa macaan, aynu taguud ka raacno, marna waa qadhaadh, kolba waa siduu kusoo maro. Ma ogiyo jacayl waa maxay ayaa su-aasha haddaba uu ku weydiiyey oo intaasoo dhan dhexdiga. Wuxuu ku yidhi midunbaa qalbiga ka maqnaaninoo ku dhex maaxatay. Waa nin qofunbaa qalbigeygan ku jira ilaa imika kuma odhan waxbaan jecela. Markii aan arkana kama maarmayo, markii aan arkana meelun bay go'da. Waa miyo qofkii aan qalbigeyga ku jirtay, markaan arkana meelun bay go'day. Misaan yidhi jacayl baa ku hayay, markaasuu yidhi ma ogiyo jacayl waa maxay. Dee jacaylku waa maxay? Bal hadda u fiirso inuu qariib yahay ereyga jacayl la yidhahdaa xitaa. Ma ogiyo jacayl waa maxay? Markaasuu jawaabayaa waa macaan, marna waa qaraadh, kolba waa siduu kuu soo maro. Baleeg hadda caqliyad kale waa qalbigiisii. Marna waa macaan oo dee haddii ictiraafka lagugu dhufto waa alright, Haddii daweyn ku dhaqaaji lagu yidhahdana waa markaa waa qaraarkii. Intaas oo dhan maaha dhibaatadu. Dadku dhibaatada ugu badan ee ay moog yihiin waa magaca culus. Markii ugu xumo dadku moogyahay ereyga jacaylka la yidhahdo waa magacana culus. Waxaan horta marka ugu horeysa aynu isla garanno maxaa jacayl u qaataana, maxaa jacayl u yaqaanaa, waa maxay jacaylku. Laakiin haddaan intaan iska qiiroodo anuu nacasnima halkan igu dishay arado gabadh waan jecelahay, dee gabadh iyo jacayl meesha kuma dhigin, nacasnimaa ku dishay weeye. Laakiin jacaylku waa kee? Ninkiiba markaa wuxuu soo booyey, wuxuu yidhi balmaareeya, wuxuu yidhi ma meerey sidani balmaareeya oo maxaa lagu dameeya? Anigu garan maayo waxaan haya. Isagu already ujeedadiisii wuu kuu dhiibay, wuxuu ku yidhi midun baan qalbiga ka maqan aniga ku dhex maxato, markaan arkana kama maarmayo, markaan arkana meel bay gooda. Anigu intaasaan horta wax isla hayaa buu yidhi, dareenkii hayay waa kaa, ma ogiyo jacayl waa maxay haddaba. Markaasay dhahay waa macaan marna waa qaraar kolbaa sida kuu soo maro. Markaasuu yidhi eeg hadda dadkiiba markaa arkayaa waa magaca culus, markii ugu xumo dadku moogyahay ma moodiyey sidana balmareeyo maxaa lagu dameeyaa. Beyd kaluu soo galay wuxuu yidhi midab lagu gartiyo waxaan muuqlahayn ayuun bay mirtay. Dee jacaylkiina waa kan ninka loo sheegayo. Ninkani markuu wareeray ee uu dadkii ka wareeray ee jacayl cuntaduu gooya kanuu gooya ayuu wuxuu isku arkay isagoo symptoms kaloon ka lahayn ila wax ku farabadan yahay. Dabeedna wuxuu yidhi waxaan muuq lahayn. Waxay tan la mid tahay Cumar Abwalgamas ayaa wuxuu yidhi waxaan heestan soo waxaan maanku daadeen ana gala ka dheeray dhabacaagala helay odaygii mu soo dhabacay bahalku lamana arkayo dee maankuma dhabaadiye kana muxuu yidhi midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuun bay mirtay saq dhexe ayaa waxaana arkay saq dhexunba waxay ila tageen buri waa bixiso bixisay caashagan biyihii madaakeyga kala jaray aniga igu seelay baliicidsiisu qabanayaan waxaan muuq lahayn midab lagu gartiyo oo dee iyo midab waa casaan, waa midab waa Chinese, waa Talyaani, waa Soomaali, waa Afrikaan, midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn bay mirtay waxaanan arkay inba habeen la afyimi xanfilay la qaadatay. Kow wuxuu ila tagay muran iyo garba muran dhinaca indhaha isku mulabsamay meel waa la murmayaa wixii ka wadeeqay oo kuleeyahay midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn baa saq dhexe helay way mirteen roob baa mirtay, cowl baa mirtay, markala jada jacayl baa mirtay ninkan. Laakiin waa masambariis waxaanu arkay midab ma ahayn baa habeen dirsaday mirsashadii xataa hore ku leeyahay. Astaqfirullah alcadiim. Muran iyo garba muddo indhaha isku mulabsamay meel استغفر الله العظيم. Yani heestu haddii aanu caqligaaga gadinin adeer, ninku markuu jacaylka naftiisa kaaga sheekaynayo haddaan muddo dareemadiisuna wax cusub waxay la dirnay dad ku wareegto afar eray dee macna male, laakiin dee wax cusub keentaa oo jacaylkii kaaga quseeyeen iyo dee feelingkaaga ile adaa iska hadlayo jacaylkii bay matalaysaa. Waa inaad feelingkii keentaa waa kuleeyahay midab lagu gartiyo waxaan lahayn baa murtay hawa laga baxee muran iyo garbaa muran dhinaciibaa isku muruxsanay meel ciyaari dabadiisa ku waxbaa qaataa xambada baa la moodo way garanayaan cid la gartamaya garan maayo. Ma ogiyo jacayl waa maxay? Waar kaasina jacayl, waar kaasina jacayl waa. Markaasuu kuwa waa macaan maxaa macaan yaani oo dadku ay waxalayin yani malikayna waa bileeg yani caqliyadiina heesta wadaaggeedu haddaanay kaa qoslin oo aanan waad ka mabsuudin. Wuxuu ku leeyahay midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayaa imirtay habeenimo saqdaxa imirtay. Waxaan ninka raggaasi jalaabayaan saqda dhexe habeenkii intaan sidaa u seexdo waan soo baraarugayaa, laamadoobiyaaye waan galgalanayaa guuraha habeenkii. Waxa ay wadeen oo dhan isagu ninkani muu sameynino habeenimo waa ninka kala baxay. Waxa noocan oo dhan kala waa yacase xagga sare ma eegtaa ninkani maxaa la eegaa? Waxaan sida ina qaadanaysa dadka waxaa la eegayaa jira. Waxaa la yimid mid ay lagu gartay waxaan muuq lahayn ayuun bay gartay. Markaasuu yidhi ku leeyahay saqda dhexe habeenkii xagga sare ma eegtaa, xagga sare kala eegayaa ragba xalfilay baa wada bilatee.
Marka waxa weeyaan waxay ogaanaysaa saddexdii telefoon ugu dambeeyey dee heesaha sidaasaa loo sameeyaa, loo hilmaan raacayo waan xagaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga Cabdirasaaq Ibraahim baa la yidhahaa, UK baa ka soo hadlaya.
Cabdirasaaq.
Salaam adigii badnaan.
Allah ya Ciise kula waan kaa qaadnay. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa, Cabdirasaaq walaalo?
Wallahi barnaamijku waa fiican yahay, laakiin waxaad moodaa had iyo jeer inaa falanqaynta u badan tahay dhinaca kuwa sidaa sheegaysaa, laakiin ku wanaagsan wax fiican inaa gabayada iyo heesaha wanaagsan inaa meesha keentaa. Marka halkan waxaan ku weydiin lahaa heesta mise gabayga yeerwa ogaasoo markuu aydan baranayo waa jiriyey, ma dhamaystiri kartaa?
Maya, maya, niyo inta waxaan ka helay inta anigu waxaan u maqlay niyo dhowr mid baan kala maqlay, kooban maayo dehin lagu layskuma raacsanaa, laakiin beerigaasoo markuu aydan maranayo markii samaxyo hadduu aragkiisu waayo isagoo ma kala qanaqanaqadoo way isu eri lahay halkaa bil dheeradaba la geliyaayo soo markaan inaad ku yidhaahdo miyuu rigootida raaginagaas baa intaa keliyeeda la yidhahdaa ma yidhaahtid. Marka dee intaas maan ka haya adiga walaal. Teeda kale maanta dee hees waa heese wanaagsan baan soo qaadanay, hees dee hodaarigo maana soo qaadanay maantana wanaag waa wada maxay hagee sidee wax u eegtay?
Waa kuwa kala had iyo jeer dee falanqeynta kala u badan, labada isku miisaan baan ku leh.
Maya,
Fiican in lagu daydo weeye.
Waa sax, maya, tala wanaagsan waan qaadana, laakiin waxaan intaan sameynaa marna hees tu kuwa dambe ayaa kuwii horaa, mar tusaale ahaan haddii la qaadanayo kuwa horaa oo aan waalna demegta dee mar wax laga sheegayo waa adigaa badiyo, laakiin dee waa tala wanaagsan, waa isu miisaamayna waan kaa.
Kuwii hore laftooda qaar xumi waa jira inkastoo, laakiin tooda badna fiicnaayeen waqtigiisa samaadkii.
Kuwa hore intooda xumada
Laaba soo kale.
Maya, iska daynaya kuwa intooda xumo, kuwa cusbaa xumaaba inagala batay oo horta kuwa hore haynoo dambeeya inaan soo faarfaari balaayo laga tegey iyo inaan qolada hubaaruudka u faarfaarine xumaantooda waa waxaas wax xumaan in laga daayo miyaana kula ahayn?
Kuwa wanaagga u badnaa waa kuwii hore.
Haa, intooda xuna kuwan aan isleedahay ku dayanin moogta lagaaba baranaafoonbo hadday kuwaas weli suxun yihiin baynu geli lahayna jeertan maanta marayso maaha. Wadaadada hadlayana ha joojinaynin iga buurbuuro baashaalka iyo baashada iyo sababta waxaan lagu wada bismillahi raxmaan raxiim. Marka khadka kale Maxamed, khadkii ugu dambeeyey baynu qaadanaa saaxiib. Qofka ugu dambeeyey baynu ka qaadanaa dabana barnaamijka waynu iska soo xirayna. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Faadimo Axmed baa la yidhahdaa.
Faadimo Axmed, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Landa.
Ma fanaanad guuweyneyd Faadimo Axmed baa mise waa qof kale?
Waa xajiir reer Burcaa hore barya.
Maasha Allah, reer Barya, maasha Allah. Maxaa naga qayb qaadanaysaa Faadimo Axmedow?
Cabdigood ina good abeeso aan raaciyo magacoo dhan.
Allah ya isag, magacaa ha jiro, magacaa ha jiro.
Oo hooyadaa garanaysa oo adiga ku garanayso, walaaladaa garanayso, awoodaa naanaystiisii garanayso.
Maasha Allah.
Marka
Maasha Allah.
Waxa weeye marka ay wax weeyaan
Hee Faadimo.
Dee dadku af Soomaaliga ma wada yaqaano, qofba dhinacuun buu ka joogaa.
Waa run.
Iminka waxa wanaagsan, laakiin dadka waxaan marka hore anshaxa daran soo saaraya, xoolaha ka doonaya, iyaga qudheedaa wanaagsan in kerkeri la saaro oo aan laga ogolaanin waxa laga helayo. Inka dad baa tiisigan leh, dee ansax bay ka doonayaan, laakiin ma wanaagsana wax ansaxa iyo edegtaba ka fog inay sameeyaan oo ay karaahiyo bay ugu jirto ansax. Ilaa waa loo baahan yahay, waayo TV-ga qur-aan baa laga sheegaa, wadanka wararkaa laga sheegaa, qur-aanka iyo wacdiyadaa laga sheegaa, culimada ugu wanaagsan baa kasoo gasha. Dee waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu ku siinayaa ajir iyo khayr, wadankaagii baad ka daawanaysa ood kala socotaa. Laakiin wixii anfac darro ku jirto dee waa waxaa qaawan iyo waxaa edebta daran. Dee xalaashaada iyaanay kaa baktiinin xaaraanta iyo waxaan wanaagsanaynin. Marka waxa weeye Ilaahay ha idin baarigo, adiguna waxaad tahay nin asal iyo fasal aanu garanayo wanaagsan oo waa qoftaa ku garanaysa Ilaahay iyo burcaawiyad asliya ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dadkii Tog Dheer ama bari ee rayiga iyo dadnimada ugu badna badan lahaa ayaa tahay oo aynu wada nahay ee Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Wax intaa ka fog oo aan Soomaaliyeed ahayn ama aan Tog Dheer ahayn kaagama sheekeeyo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sharafta iyo edebta inoo ilaaliyo.
Aamiin.
Ilaahay ina dadaan isqasqumayo inkaaraha gacmahooda ka soo nimin.
Aamiin. Aamiin.
Dee ma maxaan ku idhaahdaa, ma yeelo.
Waa sax. Faadime Axmed, Allah yacisag, waktiga ay gaadayena mar hore soo hadashaaba waan iska dhegeysan lahaa. Qof aabaha iyo hooyadaa garanaya waana dhegeystaa wuli. Barnaamijkii baynu ka baxnay, iyagana Ilaahay ha u naxariisto, wixii ummadda naxariisan ha u naxariisto, adigana Ilaahay ha kuu naxariisto, sharaf iyo ciis iyo karaamada Rabbi ha kugu deeqo, cimriga cadiidu subxaan Allah ha ku siiyo. Dhammaanteen aamiin aynu wada nidhaahno. Wuxuu baan idinkaga tegayaa oo aan kusoo gabagabeynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kadaba iyo kulan xiisa leh.